Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono waxqabadkii maamulka gobolka Hiiraan oo hogaamiye Cali Jayte Cismaan sanadkii dhammaaday ee 2017. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo Qaardilka Casaa. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii gaarka aynu ku eegaynay waxqabadkii maamulka gobolka Hiiraan sanadkii dhammaaday ee 2017, waxyaabihii uu ka qabtay gobolka Hiiraan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Haddii dayaxii la tegay, haddii dadku hore u maray, maan dadaalo oon ku daydo, maan dadaalo oon ku daydo, dadaydii iga tagtee.
19-kii bishii koowaad sanadkii dhammaaday ee 2017, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa dhagax dhigay dhismo lagu dayactirayo waddada dheer ee xiriirisa Argada Xurriyadda iyo Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, taa uu burbur xoogan ka muuqanaya islamarkaana aanan helin wax dayactira tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, si dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahayd magaalada Beledweyne.
Halkan waa ujeediin, meeshaan waxaa taalla "Dalkaada dhiso, dalkaada dhisaa" taalla. Waa ujeediin waddada biyaha ay fadhiisan jireen ayaa laga shaqaynaya. Waxaa la dhagax dhigay waddada Buundaweyn ilaa Aargadi. Intaasaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waxaanu soo jeedinaynaa dadweynaha ee degan gobolka Hiiraan, Beledweyne, inay waddadaas ay taagaan. Magaalada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Haddaanan laga shaqaynin, magaalada way baaba'aysaa, waddooyinkeeda waa burbursan yihiin. Magaalo dadkee lahaay ayaa dhalo ka dhigay dhalo. Haddii maanta $1 keliya aan dhiibin reer Beledweyne dhan, magaalada dhalaan ka dhigi karnaa. Warsaan isu dhaamo ee waddooyinka dhisto, jidadka mataqaana ka bixiyo waxyaalaha ku jiro qashinka ah. Waxaa kaloo sheegaynaa ummadda inay dhigin waddooyinka qashinka, ay dhigin albaabada hortooda ay qashinka dhigin. Waxa keenaya shurubiyoodka dhibaatada waxa keenaya waxay tahay waa waddooyinka wasaqda dhigaya iyo tubooyinka webiga laga soo jiidayo waaye. Ha laga digtoonaado, waqti xunaa lagu jiraa.
Waxaan rabaa haddaan maskaxda iyo jeebka iyo xoogga iyo aqoonta isu geysanno, waxbaan qabsan karnaa. Haddii aanaan isu geysanna, saasaan ahaanaynaa, sida hadda waddadaasi taan ahaanaynaa. Waxaa la yidhi haddaad waddan timaaddo, intaadan magaalada iyo dadka arag, halbeegga meelaha laga cabbiro waxaa ka mid ah eeraboorka. Markaad eeraboor ka soo degto, siduu u yaallo ayaa ummaddiisuna u taallaa. Waa aragteen eeraboorkeennu suu u yaallo, waa aragtaan waddadeennu say u taallo. Waa townkii magaalada, waa meeshan taagannahay. Magaalada Beledweyne townkeedii waa meeshan taagannahay, centerkii waa saasayna u taallaa. Waxaan ku soo jeedinaynaa kana codsanaynaa shacabka iyo ganacsatada iyo waxgaradka reer Beledweyne ama reer Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeed iyo qurba joogtaba, waxaan ka codsanaynaa in waxbaa inaan wax ka beddelno waxa jira inaan wax ka beddelno, inaan waddooyinka dhisanno, inaan caafimaadka ka shaqayno, inaan fayadhowrka ka shaqayno. Annaguna waa idinku hoggaaminaynaa haddii Ilaahay waa ballan qaadnay, waana naga go'an tahay inaan hoggaaminno. Maalmo dhowna waxaad arki doontaan meesha hadda maanta aan taagannahay sida ay isu beddeli doonto haddii Ilaahay. Maamulka gobolka Hiiraana fulinaya iyo shacabka oo iskaashanaya.
Maxaan xabaaday ku nacay xiinkaaga, maxaan necebahay, maxaan xabaday ku nacay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ku guuleystay nabadeynta beelo walaalo ah oo in muddo ah ku dagaalamayay xaafadda Horwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Annaga waxaan nahay, waxaan guddoomiye ka ahay guddiga beesha Jijeele. Dadka walaalkaa oo lagu dhex jiro 30 iyo dhowr cisho ayayna dhex taagnaay iyo ciidamadii ciidamada kala qaaday oo buurahaas ugu tegay oo naftooda u halligay, dhammaan waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga beesha Jijeele, wixii masaalaxaa oy guddigaas gaareen waa aqbalnay, waana ku dhaqmaynaa insha Allah.
Wax kastana waxaa loo sal ay ugu dhigaan shareecada Islaamka. Sharciga Islaamka ka xagga wax lagu xallin karo oo sax ah ma ogin. Annaga warka duuduubaan qaadanaynaa shareecada Islaamka ay guddiga dhexdhexaadinta ay noo qaadeen.
Beesha afkeeda anigoo ku hadlayo waan u qaaday maslaxaddii iyo nabaddii waan u qaaday. Wixii qumad oo jiro ama war oo ku jirana kolley waa guddigan dib isu weydiin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heshiiska qodobada naloo akriyey oo labada dhinacna aqbaleen, kaasaan anagu ilaalinaynaa haddii Allayso. Nimankan hareerahayga fadhiya maalin walba wiilashooda halkaanay ku dhintaan. Hamoodinina inay yihiin niman hadda heshiiskaan aan qayb ka ahayn. Horta waxaan rabaa inaan idiin fasiro sababta nimanka hareerahayga fadhiya waa u soo fadhiisteen meesha, inaan idiin fasiraan rabaa. Nimankan dhulka waa looga laxjeclo badanyay, labaana wiilashoodiyaa ku dhintay. Xaq bay u leeyihiin hal taako oo nabadgelyo darraa ciddii ka abuuraysa inay qoorta soo jibiyaan, xaq bay u leeyihiin. Annaguna waa u fasaxayna, waana ka codsanaynaa, waana ku amraynaa weliba ka maamul ahaan in ciddii nabadgelyada ka hor imaanaysa lug iyo qoor la qabto lagana hor tago, amar buuxay u qabaan, waana ka codsanaynaa weliba. Sababtu tahay wiilashoodii baa ku dhimanaya saacad kasta, la qarxinayaa, la dilayaa, qorobare inta annaga naga qusaysa in ka badanaa ka qusaysa. Sabab ay uga gabadaan marka ma jirtaba, sabab ay uga gabadaan ma jirto. Waxaan leenahay ciidamada AMISOM, ama ha noqdeen kuwa Jabuuti ama ha noqdeen kuwa Etoobiya, waxaan rabnaa halkan in heshiiska saaka ka dhacay ciddii jebisa gacan bira aan ku qabo. Annaga oo maamulka gobolka, ciidamada xoogga dalka, ama ha noqdeen kuwa boliiska ama ha noqdeen kuwa AMISOM, aragti midaysan aan ka soo qaadanay ciddii heshiiskaa jebisa waa inoo waa annagu heshiiskaasaan ilaalinayna, heshiiskaasaan dhowraynaa. Hadduu jabo dariiqa la marayana meeshay ku caddahay. Ma ciidan muslim ahayn baa nagu jirta? Soo sharciga islaamkaa la marayaa lama dhihin, asaga ha loo hoggaansamo.
Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan i duunyada nool dawliin baanaye, waldaneeyo dawliin baanaye, waldaneeyo dawliin baanaye.
20-kii bishii koowaad ee sanadkii tagay ee 2017, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxuu markii ugu horeysay ka daafuray magaalada Beledweyne. Gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxuu markii ugu horeysay ka daafuray magaalada Beledweyne barnaamij loogu magac daray $1 ku dhisa dalkaaga, si ay dadku ugu dhiiradaan in dhulkooda ay dhisaan, waxaana ka qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka.
Bulshada ayaa iskale. Anigu urur bulshaan ka mid ahay oo dowladdii miye, laakiin urur bulsho oo bulshada ka soo baxay oo la doortaan ama maamulna wixii lasoo magacaabay waa taqaanin, waa dib xilka laga qaaday. Barnaamijkan wax badan dhib uu nagu qaatay inaan dadka ka dhaadhicino, wax u sheegno wax ay leeyihiin, maadaama ay tahay wax ku cusub tahay ay tahay. Runtii way nagu adkeed maaragtay inaan qof walba oo maaragtay ka dhaadhicino. Cala kulli waxay fadhiiso warkaa qasin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu horeyn horta ku dhisa dalkaaga $1. Waa ujeedin akoonka, waa ujeedin. Waxaan u subino waa waxaan qabsano. Cid gooni u yeelan doonto malahan ama qabiil gooni u yeelan doonto malahan. Balweynaha ku dhashaan waa aqaana dadkan qabiilka ka tira batay. Qof kastoo maaragta wuxuu leeyahay yaa waa leey, yaa maamula, yow yahay, yow yahay ma jirto. Dhulaa lagu dhisaaya, wadaa lagu dhisaaya, waxaas waa ka tegaynaa. Ciddii diidana waa laga soconayaa, ciddii diyaar u ahayna wax qabsatana waa loo wadaaya. An warkayga intaas uu kusoo kooban yahay, ma raba inaan warka sii dheerdheereeyo. Waxaan leenahay samaysan doonaa insha Allah.
Barnaamij loo baanaay waayo cidda soo barnaamijkaan soo abaabushay ama waxaan ku fikirkaan keentay si fiican bay keentay, waan ku raacaynaan leenahay. Anoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka reer Hiiraan afkooda, waan aqbalnay barnaamijkan, waana la shaqaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaanahay 70 sanaan jiraa. Farxadda maanta gashay weligeed ma gelin. Sababtu waxaa weeye, waxaan leeyahay Ilaahu islaam noo bixi. Haddoo wiil abshir haddoo maqan yahayna noo keena, haddoo uur hooyo jirana noo dhali, dalka wax nooga qabto. Maanta oo noo dhashay.
Maalnaa sacbinoo ku ayidnaan xaqulayna horta. Nimankaan reer webiga waxaa laga sheegay cimrigaa raagageel dhale waa ku tusaa. Aniga horta geediyaan ahay. 5 ma habeen ma seexa, 5 bilood ma seexa. Meel waloo waddan laga dhisaa muu guurtaa mase saana iskaga noolaataan lahay horta. Xawadal si fiican aanu hurtaa daa la yidhi. Lacag waa bixinayna ilaa nugu dhaaray ninkii loo dhiibaa meesha loogu talagala ku bixiyo. Ilmaha unu ku dhoofino. Taariibaa jira ayaan tahay. Waxaa soo haray maamulka gobolka. Maamulka gobolka waa la xamana. Waxay dadweynaha ka qaadaan jawaanka dabada waa ka duleelaane lagu rido. Meeshii loogu talagalay ma tagaalino jawaankaaba duleelaba. Maamulkana waxaa leeyahay jawaanka dabadaa ka tolo. Annagana garbihiis yaan nahay, anagoo ku hadlaa magaca odayaasha Hiiraan iyo magacaygaba, maal iyo cod iyo waxaan heli kara diyaaraan u ahay. Bannaankana waa gaarsiina, gudahana waa gaarsiina, laakiin waxaan dhiibna meelaa lagu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoogaa Soomaalida aaminkaa ka dhintay. Waxaa dhacday madaxtinimada in wax lagu goobto in loo raadsado. Warnimada waddadii hore wax masku nagu soo cunay oo wax ku soo hallaabeen, waayo aragaan u lehay xoogaa waa ka leexanaynaa, waddadii hore ma marayno. Annaga waxaan soo taabanay oon xodogaal u nahay lacag la'aan in la noolaa karo, laakiin aan sharaf la'aan la noolaa karin. Ma rabna inaan ku sharaf beelno, waxaan rabnaa sharaf inaan ka helno. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa ajar lagama helo, laakiin sharaf baa laga helaa. Waxaad dib u xusiisataan Soomaaliya taariikhdeeda dadkii soo maray, daakhiliyada dadkii madax ka soo ahaa oo gebigood reer Hiiraan u badnaa. Kuwana magacooda haddii laydin weydiiye adinkaan aqoon, kuwana muslim iyo gaalaba waa taqaanaa. Siday u soo kala shaqeeyana saas ahayd sooma. Annaga inaan mugdi galna maxaa nagu kalifaya? Haddana indhaha aan kala haynaay, wax nagu kalifayaa ma jiraan. Ammaanadiina waa idin haynaynaa, mayda ka cuni doono. Waxaan ballan qaadaynaa waxaan dibnaheena bini aadanaan nahay, waa wuxuun waa jiri doonaa, laakiin ma noqon doonto waa ku waa ku waa kuma noqonayso. Waxaa laga yaabaa markaa waa ku niraa oo waa ku niraa oo waa ku niraa, mar iraa waa ku niraa suuragal waa. Barkee ma dhahayno malaa'igaa nahay, ma dhahayno, laakiin bilxaqiiqa haddii 10% la isticmaalo oo 90 dhulka la geliyo, soo wax muuqanaya ma qabsoomayaan. Tillaabtaan qaadi doonnaa meelaha kama fogaan doonto. Waxaan rabaa maanta reer Hiiraanow hiilaa laydinka rabaa. Hiilka waxaa idinka rabaa dhulkiinaa hiil idinka raba, ilmihiinaa hiil idinka raba, gaadiidka adinku aad leedihiinaa hiil idinka raba. Baabuur cusub aad soo galaysaan, baabuurka ay soo samayso shirkaddan Toyota oo markuu dibay yaalo dhowr sanaa naloo keenaa soo ma? Sidii baabuur cusub aan u gadanaa, inta hadduu hal sano socdana waa burburaa. Micnaheedu muxuu yahay? Waa wadda la'aan. War gobolkaynu deked male, waddaa u dekedeed, waddadiina waa burburtay, waddadii ma dhisanaa. Yaa haddii la isleeyahay Cali Shaytaa ah waxa ma haynayo oo waxaynayo, war anugu fakarkaan leh waxa ma haynayo, mana maamulayo. Dad hadda idin dhex fadhiya adinkaa maamulaya. Anugu talada waa laga yaabaa priority inaan wax ka doorto waryaada, ma isbitaalkaa noo daran, ma waddadaa noo daran, ma airportkaa noo daran, inaan wax ka tilmaamo. Markee waddankana waa ku dhasha, xaqna waa ku leeyahay, xoolahana waxbaan ka bixinaya, waa laga yaabaa, laakiin aniguna ma haynay, mana maamulay, mana u dhowaanayo. Haddii kalsooni darra jirtay, waxaa la yidhi nin hugasho xun inuu waxad ahaa loo qabaa. War ma raba inaan hugasho xumaadaba, xaggaan dhigaya meeshaas. Waxaan rabaa nimayow inaad naftiinna iyo dhulkiinna iyo gaadiidkiinna iyo carruurtiinna u helisaan.
Aniga hal shay ayaan maanta hiilaan idinka baahana. Waxaa la yidhi horaan hadda ka hor kelmad inaan idin xasuusin aan rabaan u iri. Dadka horumaray, ummadaha horumaray, qofka guul darraysta ilaa uu guulaysta waa barigantaalaan. Isagoo guul darraystay ayay barigantaalaan ilaa uu ka guulaysto. Dadka aan horumarinna qofka guulaystay ayay lugaha ku dhagaan ilaa uu ka guul darraysto. Waliba waxaan idinka codsanayaa oo hiil aad idinka rabaa maanta ilaa aan ka guulaysto inaad barigantaashaan. Intaasaan hiil idinka rabaa, waayo haddaan fashilo daanyeeraan wada noqonayna. Waxaa la yidhi 99 deero ama cawl haddii libaax hoggaamiyo libaaxyay wada noqdaan. 99 libaax hadday deero hoggaamiso ama cawle hoggaamisana cawl bay wada noqdaan. Waa inaad sidaad libaaxyo u noqotaan, libaax inaa iga dhigtaanaan rabaa, inaad ifrigantaashaanaan rabaa, inaad ila shaqaysaanaan rabaa. Waxaan rabaa maskaxdiina inaan wax ku dheefo, waxaan rabaa maalkiina inaan wax ku dheefo, waxaan rabaa tala wadaag inaan noqono, taladiinna inaan ku shaqeeyaan rabaa. Aniga waxaa principalkaygu yahay waxaanan aqoon qofka yaqaan inaan weydiiyo oo aniga waxaan see looga tala bixiyaa.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade.
Sidoo kale 27-kii bishii saddexaad isla sanadkii dhammaaday ee 2017, maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya bulshada iyo ganacsatada gobolka Hiiraan waxay ku guuleysteen in dayactir lagu sameeyo waddada isku xirta Buundaweyn iyo Argada Xurriyadda ee magaalada Beledweyne, taasi oo in muddo ah dhismo uu ka soconayay. Waxaana munaasabadda daafurka ah waddadaasi goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay islamarkaana xeragga ka jiray madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo dhammaan xubnaha maamulka gobolka.
Si hadda ama cabirno lama garanayo, marka qofka aan hore u arag siday ahaan jirtay. 1938 ayaa Talyaani dhisay waddada, kabacdi cid rinji marisa ma jirto. Waxaa ku soo xigay oo waddadan rinji mariyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay intaan ka bilownay waxayna ku dhammaataa Buundaweyn. Waan jeclay inaan sii fidino, laakiin awoodda aanu leenahay exerciseka macnaha aanu helnayaa fursaddeenu intaasay leekaatay. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne inaad xarigga nooga jarta waddadaas. Wixii kaloo aan qabsan karaynana waa qabsanaynaa insha Allah.
Muddada Hirshabeelle ay jirto, dowlad goboleedka Hirshabeelle jirto muddo aad u koobana, runtii waxaa wax aad iyo aad loogu farxaa ah dadaalka iyo kartida maamulka gobolka Hiiraan uu muujiyey iyo dadka ku dhaqan Beledweyne, ama ganacsata leh ama muxuu ahaa baabuurley ah ama intii ka qayb qaadatay hawsha. Waxay xaqiiq u tahay waxa ay dadku qabsan karaan in muxuu ahaa waddadaanu hadda waa waddadii suuqa dhex maraysay. Waxaan qiyaasi karaa runtii culayska faraha badan leh ee intii dayactirkeedu uu socday ee bulshada ku haysay. Waxaan qiyaasi karnaa haddana faa'iidada ay bulshadu ka helayso hadda oo la dayactiro. Runtii reer Beledweyne guud ahaan iyo maamulka gobolka iyo midka heer degmo intaba iyo intii ka qayb qaadatay waxaan leeyahay hambalyo. Runtii wax taariikhi aad samayseen. Insha Allahu tacaala dee hawshaan oo ku dayasho waddadii dheereedna waddooyinka waaweyn ayaa ummadaha qaar ay iskaa wax u qabso ku dhistaan. Waddooyinka adduunka la yaqaano ee caamka ah asalkoodii taariikhaha dowladaha waaweyn aad arkaysaan iskaa wax u qabsay horta meel ku tageen. Insha Allahu tacaala reer Beledweyne hawshaan ay u dhaqaaqeen inay sii wadaan, sii xoojiyaan, magaalada gebigeedba inay waddooyin ka dhigtaan ayaa loo baahan. Suuqyada, xaafadaha, waddooyinka maraya kulli inaan sugno in annaga naloo yimaado intii naloo sameeyo wax macnaha ma samaynayso. Carradiina waa haysannaa, dhagaxiina waa haysannaa, Xooggiina waa haysanaa, waxa naga dhimano waa shamiintadii ama laami. Laamiga ama shamiintadaana dowladda lafteeda iyo canshuurta la qaadaya in laga dhammaystiro, laakiin magaalada guud ahaanteedaba in laami laga wada dhigaa waa wax suuragala wa. Marka mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, guddoomiye, hambalyo ku leeyahay dadaalka iyo kartida aad muujiseen. Insha Allahu tacaala waa idin muxuu ahaa khayraan idin rajaynaynaa. Waddaduna officially waa u furan tahay saacaddan ka bilaabata.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sidoo kale bilaabay tayeynta ee tababaridda ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee ka howlgala gobolka si ay uga shaqeeyaan ammaanka magaalada. Waxaana uu tababar usoo xiray qaar ka mid a ciidamadaasi oo in muddaha tababar uga soconayay xarunta gaaska shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee Lamagala ee magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadii tababarka loogu soo xirayay ciidamadaasi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana khudbad ka jeediyey munaasabadaasi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, isagoona marka hore warbixin la xiriirto tababarka ay qaateen ciidamada ka dhageystay taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle.
Dhallinyaradaas arkaysa weeye waa ciidanka mustaqbalka gobolka ama noqon lahaa ciidanka mustaqbalka ee Hirshabelle noqon lahaa booliiska. Dhammaantood waxay wataan hubkooda. Haddaa aragtid maqaasiyada ay ugu xaraysan yihiin, qorqori baan kuu tusaya. Nin aan qori wadanin dhallinyaradaas meesha ku faysnaa 100-ka nina ma jirto. Qoryahoodii wataan, waxay diyaar u yihiin inay hubkooda iyo naftooda ku daafacaan muxuu ahaa nabadgelyada ummadda reer Hiiraan ama guud ahaan muxuu ahaa Soomaaliyeed. Waxay wataan kaba la'aan weeye, waxay ku tababartaan kaba la'aan, dhar la'aan, wax daryeel oo haystaan ma jirto. Teedhooyinkaas uu guddoomiyaha gobolkana siiyey iyo garaafka ay cunaan oo guddoomiyaha gobolka uuna siiyey waxaan ahayn oo haystaan ma jirto. Waa dhar la'aan, hoy kale ma haystaan, ma haystaan kaba ma haystaan. Waxay wataan hubkoodii iyo naftoodii la soo diyaar garoobeen. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne inaad arrintaas aad si fiican aad u eegtid. Dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada reer Hiiraan ee usoo diyaargarowday inay difaacooda ka qayb qaataan, wixii karaankaaga aad uga caawisid.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, halkan waxaan ugu nimid ciidanka warbixinta hadda lagaa siinayey qaybo ka mid a ciidanka nabad sugidda. Annaga ayaa bilownay xerayntiisa markaan anagu imid kadib ayaa la bilaabay. Dharka ay wataan oo dharkii ah ee isboortiga daynaan ugu qaadnay, welina waana lagu leeyahay deynkiisa. Boliiskuna waa sida lagaaga warbixiyo, dayacaadda ka muuqatana waad aragtaa. Waa dad runtii muraal iyo amateed haya, laakiin hadda boliisku intaan maaha, qaar badan ayaa difaacya ku jira, ama ha noqoto waddooyin kala duwan oo ma doonayo hadda carabka inaan ku dhuftee ayay ku kala jiraan ilaa saddex meelood oo intaan ogahay. Ciidanka boliiska runtii waa dhabaradeygeen, waxaa la dhihi karaa waa dhabaradeygeen. Ciidan waa dishibiliin, dishibiliinna waxaa keena xuquuq. Hadduusan qofku xuquuq lahayn, dishibiliinkiisu ma wax badanaa ka dhinaa doona. Laakiin xaqiiqa waxaan dhihi karaa waa dhabaradeygeen inta ilaa xad. Haddana waxaan leeyahay dhabaradeyga oo la soo baxa dhaqaalaha ku jira degmada Beledweyne ama gobolka ku jira la soo baxa. La soo baxa waxaan ka wadaa, haddaan la helin ilaaliyo qaran, haddaan la helin oo ilaaliya hantida, oo ilaaliya canshuuraadka, oo ilaaliya daalunka, ilaaliya dhaqaalaha ilaaliya, hadda dhaqaala sooma baxayaan. Dowladda dhexe Soomaaliyana meesha xaalkeedu soo yaha waa garan kartaa, iyo sida Soomaaliya ay u kala hadda state u kala tahay. Statekeennuna waa state cusub, weli aan saldhigan. Mar hadday saa tahay, in aad adinku dhaqaala la soo baxdaan oo aad naftiinna ku dabartaan oo dhaqaalo qaran la yegleelo ama mid gobol la yegleelo, kama horrayso nolole, kama horrayso. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow ciidamadaas, ama ha noqdeen military ama ha noqdeen boliis ama ha noqdeen nabad sugid, oo waxna tababaran yihiin, waxna hadda ay tababar ku jiraan. Waxaa tababar ku jira 100-ka qof ee hadda laguu sheegay, Korneel Isaaq oo ka warbixinayey.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa Qaybtii koowaad ee barnaamijkii gaarka ahaa aynu ka diyaarinay waxqabadkii maamulka gobolka Hiiraan oo hogaamiyey Cali Jayte Cismaan sanadkii dhammaaday ee 2017, waxyaabihii uu gobolka Hiiraan oo uu ka qabtay, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa, dhanka kaamirada barnaamijka waa saaxiibkay Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, intuuna qaybta labaad ee barnaamijkan gaarka aynu ka diyaarinay waxqabadkii maamulka gobolka Hiiraan oo hogaamiyey Masar Cali Jayte Cismaan aynu ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.